Maanta shaqada aan bilaabayno, walaalayaal, aadaan ugu xumay maanta in koorama la waaye la yidhaahdo.
Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijyadeena maanta waxaan ku dul istaagi doonaa wararka geeska Afrika, wararka caalamka iyo qaybo kaloo badan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto maadaama janaalka cusub yahay. Haddana aan gallo qaybaha kale ee wararkeena. Mahadsanidin. Tallaabada uu qaaday Ismaaciil Cumar Geele oo waxay dagaal cad bilowgii u tahay Somaliland. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali oo booqasho rasmi ah ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Hogaamiyaha ayaa madaxweyne Geele uga warbixiyey xaaladda guud ee SSC Khaatumo, nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta deegaamadaasi, maamul dhiska iyo hiigsiga dhow ee dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyada bulshada, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay SSC Khaatumo. Firdhiye ayaa sidoo kale si weyn uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee shacabka iyo dowladda Jabuuti kusoo dhoweeyeen wafdi uu horkacayay. Hogaamiyaha ayaa bogaadiyey doorka dowladda Jabuuti ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo guud ahaan iskaashiga amniga ee gobolka. Madaxweyne Geele ayaa dhankiisa bogaadiyey booqashada hogaamiyaha iyo wafdigii ku yimaadeen dalka Jabuuti, isagoo xusay in Jabuuti tahay dal iyo dowlad xarun u ah Soomaali oo laga jecel yahay dhammaanba dadka Soomaaliyeed. Shalay ayay ahayd markii uu Firdhiye dalka Jabuuti uu kulan muhiim ah kula qaatay madaxda u sarreeya urur goboleedka IGAD oo uu hogaaminayay xogeeye ku-xigeenka sare ee IGAD Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Madaxda IGAD ayaa hogaamiyaha kala hadlay sidii geeska Afrika looga heli lahaa nabad waarta oo ku dhisan isqadarin iyo deris wanaag, iyadoo Firdhiye uu caddeeyey madaxda IGAD inay shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo ay diyaar u yihiin ka shaqaynta nabadda iyo deris wanaagga. Si kastaba ahaatee, socodka hogaamiyaha Firdhiye ee dalka Jabuuti ayaa imanaya xilli ay xiisad xooggan ka dhaxayso hoggaanka Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaana ay dowladda Jabuuti martigelisay jabhad la sheegay inay kasoo jeedo gobolka Awdal oo rabta inay dagaal la gasho Somaliland. Weerar dhanka cirka ah oo ay Israa'iil ku qaaday iskuul ay degganaayeen dad Falastiiniyaan ah oo ku yaalla koonfurta Gaza ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 30 qof. Weerarkan oo ahaa kii afraad ee maalmo gudahood dhaca. Weerarka oo ka dhacay magaalada Abasan ee bariga Khan Yunis ayaa lagu garaacay albaabka dugsiga Al Awhad, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan 53 qof. Dhakhaatiirta Falastiin ayaa sheegay in dadka la laayay ay u badnaayeen haween iyo carruur. Itoobiya ayaa sheegtay cid kasta oo ka hor timaada doonista badda cas inay u arkayaan arrin khatar ku ah amniga qaranka, sida uu warbaahinta gudaha Itoobiya u sheegay agaasimaha fulinta ee Machadka Arrimaha Dibadda Itoobiya, Jacfar Badru. Dowladda Itoobiya oo sanado badan la daalaa dhacaysa khilaaf siyaasadeed oo hoose ayaa sidoo kale halis ugu jirta in la isku dayo in la afgembiyo dowladda, sida uu sheegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed intii uu socday khudbaddii furitaanka baarlamaanka ee afraad ee bishan. Balse waxay sheegtay inay gacan bir ah ku qabanayso dowladda geeska ee diidan in ay marin badeed hesho Itoobiya. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo soo jeediyey khudbad taabanaysa dhinacyo badan, waxaase ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan u mahadnaqayaa marka labaad xukuumadda Jabuuti ee uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabweynaha Jabuuti iyo dhammaanba shacabweynaha Jabuuti oo si diiran oo walaalnimo iyo kalgacal leh noogu soo dhoweeyey anigii wafdigayga waddankayagii labaad, caasimaddiisii Jabuuti. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkan quruxda badan leh ee ka kooban qaybihii bulshada ee ka soo qayb galay ee soo ajiibay xafladdiina lagu soo dhoweynayey aniga iyo wafdigaygaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waynu wada xusuusannaa sannaddii 2000, iyada oo qarannimadii Soomaaliya Iyo jiritaankeedii iyo matalaadeedii 10 sannadood ay ka maqan tahay maxfalada caalamkee la isugu yimaado. Tallaabadii geesinimada lahayd ee uu qaaday Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee uu isugu yeedhay siyaasigii, dhaqankii, abwaankii, murtimaalkii iyo aqoon-yahankii iyo qaybihii kala duwanaa ee shacabka Soomaaliyeed, ugu baaqay inay isugu yimaadaan Jabuuti si loo soo celiyo loona badbaadiyo masiirka iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Magaalada Laascaanood ee u caasimadda SSC Khaatumo waad ka dharagsan tihiin, sanadkii tegay dhibaatooyin fara badan baa loo geysto ka dhacay. Dhibaatada cidda geysatay waynu wada garanaynaa. Ma aha qabiil, ma aha qoys, ma aha cid gaara. Dhibaatada waxaa loo geystay Soomaali oo dhan, waxaa loo geystay reer SSC, waxaa loo geystay Laascaanood. Laakiin dhibaatadaa waxaa geystay rajiim Soomaalinimada ka cararaya oo diidan. Rajiimkaa iyo hogaamiyayaashiisana waa lagula xisaabtamayaa, cadaalad bayna hortegi doonaan haddii Ilahay ka dhigo.
Maanta waxaan islahayn inuu shirka noo furmaayo oo aan ballaabayno, maadaama fasaxagii labada bilood ahaa hal bil oo cibaadaadkii iyo maaragtay sababeen aan xadkii ku soo toosay, aan 3 bilood fasax soo dhammaysanay. Maanta waxaan aad u falaynay si xamaasad leh in loo imaanayo oo shirka noo furmahayo, shuruucdii kalfadhigii afaraad dhaqaagi waayey aan xoogga saarayno, maanta shaqada aan ballaabayno. Walaalayaal, aadaan ugu xumay maanta in koorama la waayey la yidhaahdo 108 aan dhaafi weynay. Waxaan aan aad iyo aad u aaminsanahay xildhibaano 150, 160, 170 gaaraya inay magaaladan joogaan. Marka walaalayaal, waxay u ekaanaysaa annagoo 3 bilood fasaxa ku jirnay in fadhigii koowaad oo furitaanka kadib dadkii magaalada jooga imaan waayaan. Xildhibaanadeena ceeb ay ku tahay, ummadda aan matalaynayna waana dhabsanaysaa. Xildhibaanada shaqadooda ugu muhiimsan in xaruntooda soo buuxiyaan, soo xaadiraan, shuruucda iyo waxyaalaha laga rabo oo ummadda ka sugaysay inay ku dhaqaaqaan, waajibaadkeen aan dalka u hayno oo lanoo doortay inaan ummadda u shaqayno waayo oo aan wakhti gelino. Marka saakay waxaan isleeyahay qalad weyn ayaa dhacay. Marka waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada yimid oo si soo xilqaamay, waa mahadsantihiin, waajibkiinaad gudateen oo dastuuriga ah, waa idinka mahadcelinayaa. Imaatanka xildhibaano badanaa yimid, runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Xildhibaanada maanta imaan waayey, kuwo dibadda jira oo weli imaanin iyo kuwa dalka jooga ay kala yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanada dibadda jira, baarlamaankii waa la furay, 3 bilood aan maaragtay fadhigaan ka maqnayn, ha yimaadeen. Xildhibaanada magaalada gudaheeda jooga oo imaan waayey, walaalayaal, baarlamaankiina waa ceebayseen, idinkana waa is ceebayseen, waajibaadkiina aad gudan weyseen. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la soo xaadiro, ha la soo xaadiro. Maanta saasaa shirkii ku baaqday, dad magaalada jooga daraaddeed ayaana shirki maanta u qabsoomi waayey xildhibaano ah. Runtii xildhibaanada waxay aad iyo aad maaragtay marka annaga shaqo wadno noogu dhiirigeliyaan, nagu baraarujiyaan inaan u hoggaansanno dastuurka iyo xeer hoosaadka, shuruucda dalka inaan u hoggaansanno. Waa ku mahadsan yihiin, xaq aynu leeyihiin inay saas nagu guubabiyaan. Annaguna waxaan leenahay xildhibaanada ha ilaaliyeen, ha dhowreen sharciga noo yaalo, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka. Imaatanka soo xaadiridda waa maaragtay arrinta ugu muhiimsan oo xeer hoosaadkeen iyo dastuurka na farayo oo waajib dastuuri nagu ah. Xildhibaanayaal, waa idinku celinayaa, waa idinku celinayaa. Maanta waa dhacday arrintan, mar labaad aan iska ilaalino koorama la waayey dembe, annaga oo maaragtay magaaladana joogno oo nabad qabno oo dalka deegaankii ammaan yahay, dalkii ammaan yahay oo jididka ay furan yihiin, in la imaan waayo la iska seexdo, aad iyo aad ay arrintaas u foolxun tahay. Xildhibaanadii midow waa idin raaligelinayaa in nimankii walaaleen ahaa maanta nagu tacdiyeen oo ay soo fadhiisan waayeen. Xildhibaanadii mid waan raaligelinaya, waan u mahadcelinayaa. Xildhibaanada maqanna waxaan leeyahay soo xaadira, soo xaadira. Arrintaas waa ku xisaabtami doonaa maalinta dambe tan ku xigto.
Xildhibaanada imaan waayo magacyadooda waan yeerinaynaa, xabad xabadaanu yeer. Maanta ma yeerinayno, laakiin maalinta xigta waan wada yeerinaynaa. Xildhibaanada maaragtay imaan waayo, wixii xeer hoosaadkeena sharcigana farayaan ku dhaqmi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta fadhigan waa inoo xiran yahay, dadkaasa sababay. Aad iyo aad baan idin raaligelinaya. Mahadsanyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.